Yurin waa canta. Xaaladada ka sheekee. Aad baa loo wanaagsan warkaaga. Ladnaa weeye. Haye. Maxay noo kala dambeeyey? Laguma haye. Iiga sheekadii arrintii iyo hawleelka ka dambeeyey. Haye.
Waana dee mas-uuliyiinta waa iska saar weyn.
Haye. Lacagtii waxaan ku haba ka sheekay ninka waa inooga soo xantaysay soo maaha. Oona hore kugu sheegay inuu ninka ka taajirine.
Waa soo goray.
Haye.
Waa soo goray guriga.
Haye.
Raggii dee lacag ugu iyo xoogina dee waan kala siiyey iyo odayaashii iyo raggii waan kala siiyey.
Haye. Haye.
Tii inoo soo hadal masaajid aan soo qaaday.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan ku uri ninkii cabsi ma ka dareemaysay maxaa la dhahaayay?
Horta wax dhaqdhaqaaqa muu sameyn ma baqanay.
Haye. Haye.
Baqasha ku jirtay.
Haye. Dabayl badanaa suuq. Haye.
Isagaa baqanaya.
Oo ninkii waxaan ku uri habi. Kaama shakiyin. Waxba ma dareemin. Laa ilaaha illa Allah xada rasuulullah. Waxaan maqli jirin. Sirma qabaa la u sahanaa. Ila ilaahay aanay dib noogu soo kala jeedsan arrinkaa isagii miskiinka aanan feera dilaacinayno. Ya. War waxay hadda lacagtan jabkan aad noogu haysa. Aniga aad baa u wanaagsanahay. Ilaahay bay waaba kan soo wacayeen. Balaan ka qabtayso. Hello. Oo uu jaray.
Isagii
Ah. Uu jaray. Ka go'an. Kolley igu soo celiyay maxay waaba kan soo wacay. Haye warkays. Arrintii ma dhamays. Reerkayga ma is aragteen? Yah? Haye. Ani waxaa jooga suuqa jooga shopping iyo waxbaa samaysanaya kowdhe. Dee waa alxamdulilah haddaad hawsha kala turtay. Haa biyo ila soo hadleen oo dee waxaan ku iri xaajadu meel wacan ay ku dhammaantay waa lay sheegay balse laakiin adun baan isoo wicin soomaa. Inaan is aragnaa rabtid. Haa dee waniga horta haddeer shopping iyo waxbaa iska samaysanaya suuqaa joogaa balse laakiin haddii Ilaahay idhaahdo casar ka kulmaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo. Yah? Hey. Waxaan ku dhahay sheekadaasi waa dhan tahay. Ninkan intaan meermeerin karna waa meermeerinay arrinka goorma soo afjarayna.
Arrinkaas dhamaaday.
Adaa soo afjaray.
Badan lama arag.
Haa.
Waa iska soo gabagabeynay.
Okay, waa inaga soo gabagabay wallaahi. Miskiinka yar waxa ku sheekada waa inagu daba dheeraatay. Roodhiko baa la ciyaaraynaa.
Dhegeysa hadda anaa arrinka dhamaynaya.
Haa.
Sida dee markii ugu macquulsanna. Anaa Insha Allah.
Waa u dhamaynayna. Haye, adi makaa warsugay dilaa. Dee haddana ina kan anna shopping maslaa suuqa kasii samaysan jiray.
Markaa baby, meesha jawiga waa laba farxadood oo maanta
Meesha qaanteena
labadaas isku ka soo gabay. Markaa waxaan doonayaa insha Allah tacaala iska soo baxna soo qaatay Kenya.
Kenya?
Kale waniga ku badansanay.
Choice aniga miligiyo.
Maybe adiga ka geli.
Addis baa rabaa.
Waa caadi xabiibi. Kale meesha jeceshahay horta. Markaa xabiibi waxaan doonayaa 2 bilood iskaga soo qaadana halkaas. Intaa wixii ka dambeeyana haddii meesha nala qurux.
Waa halkaas nolosha siaaba ku joognaba deegnaba.
Waa.
Waran Addis waxaa u dhigaami jirtay.
Addis waa. Kale badan markaa waxaa qaatay marka kale marka hore waxaan doonayay magaalada ku sheego. Iska bedelo joogo. Meel kale iska tago.
Waynagii dib qalanay heshiiska ku hayna magaalada ka gudbinay. Except the best. Wax hore meesha ku jira. Hay. Raajina waxaad lacagtahay. Faraxsanahay ani abis waxaa haddada ogolaatayna waxaad dhiman.
Meel kasto waxaa laga yaabaa in daafad dunida soo
Meel walba. Ilaahay maxaa kaa wanaagsan.
Manaba ma filayn saaxiib inay arrintu soo noqonayso niyo. Reerkoodii oo dhan baa wada ogaaday. Aabaheed dadkeedii oo dhan baa iga daba jira saaxiib, wax alaaliyo waxaan sameeyna ma garanayo. Arrintu waa inagii isku ogeyn inaan cidna ogaan karin, cidna aanay.
See loo ogaan karay arrinka?
Wataan garan lahay saaxiib niyo. Fuck.
Iyo bixi marka.
Arrintu labadeena keliya dhex inoo ahayd. Intaa wixii ka dambeeyna ma garanay cid. Inantii baa ogaatay, familigii baa ogaaday. Saaxiib talo iga ciirsantay, waxaan sameeyey ma garanayo.
Adigu tixraac ma samaysaa adigu?
Anigu wax raadoo laygu soo ogaan karo ma sameyn saaxiib. Balse laakiin arrintani ma garanaynayo. Familigeeduna iminkaasay soo qaraacayeen. Adduunyadii intaasay igu leekaatay saaxiib.
Kula soo hadlay family maxay ku dhahay?
Dee wax walba way ka warhayeen, wax walba ma garanay, si cad bay wax walba uga warhayeen naar.
Marna wallahi saaxiib ismaan lahay arrinka waa la ogaanaya.
Maxaa ogaaday la ogaadaniyo arrintan isla meel dhignay, wax qorshe cad aan isku meel dhignay ma ayr.
Arrin ma adiga dhinac laga soo raaci karayaa gashay?
May.
Aan dhinaca laga
Ismabeli aanu dhinac sheekadu ay wax kaaga iman karaan ayaa jirta, waayo anigii ficilka qofka sameeyay soo aniga maaha, waa iska ilaalinaya saaxiib. There is no way waxa sameynaya ay layga soo raacaya saaxiib. Adiga arkaysa waxyiin qorshii keliya tiyo qorshaan ku socon, xal kale ma garanayno saaxiib. Guuldarro halkii ugu dambeysay baan taaganay. Lacagtiidii waan waayey, wax walba waan waayey, gabadhii aan jeclaan waan waayey. Inaan noolaadaa waajibba maaha.
Markaasaynu waxaan kusoo celin karnaa.
Wallahi taa ma garanaya saaxiib.
Aabood aabeed baa kula tagay soo soo.
Faamiligoodii iyo dadkoodii oo dhan baa soo daba ordaya. Inantan mustaqbalkeedii aad ka baabisay baa laleeyahay, inantan nolol iyo aan la doonayey mustaqbal wanaagsan. Lacagteedii iyo maalkaygii wax walba way iga khasaaray saaxiib. It's end. Ii yaallaa ma jira saaxiib.
Ladnaane.
Maasha Allah, doona caafimaadkeeda.
Wallahi waxaan ku warramana ma garan, laakiin maxaad saa u samaysay?
Sidee?
Sidee maxaa la dhahaa? Wax walba adeeg maxay xaqiiqada dhabtaan dhaago qarsta horta.
Waxay sheegeen.
Yah.
Waxay sheegeen.
Iyo wuxuu sheegay. Maxaad saa igu gashay meel qof bilaadan ahayn?
Waxay siin ku kala xishay.
War ciddaada maxaad iga qarisay? Maxaad mar hore igu sheegay inta reerkaygaan isku ceeboobi lahayn? Adiga iyo qolada caynkaa caynkaasaan ahaa aniga. Yaa, war reerkayga maxaad iigu bahdili? War ma adiga daraaddaa waa maalin iyo habeen baleecaya oo bariiskii biyahaba layga goostaa.
Ani jacaylkayga dartii waxaan soo sameeyey.
Haddaad jeceshahay maxaad iigu sheegi weyday markaa? Aniga hay foorare. Laba erey dheh. Aan ku qanco.
Ani waxaan ku dhahdaa waan garanay waayo aan jeclay.
Haddii aad i jeceshahay, hal ereyoo keliya tad igu qancisa miyaad weyday?
Waxaan haddaan kuu sheego waan ogaa waxa ka imanaya, base laakiin wax walba
Haye, hadda ma waxbaad xumaysay mise waxbaad wanaajisay?
Wax islaa markii wax walbaba sidaa kale u dhamaadaan aad waqti munaasib ah heshid si fiican.
Naftaadana waad khiyaantay, anigana waad khiyaantay.
Hani, mid baan kuu sheegaya.
Maqlaya.
Qabiilkaan ahay anu midaan doortay maaha.
Haye.
Maogtay an markaan dhalinaya haddii la kala dooranayo qabiilada, qabiilka qabiilada ugu wacan baan dooran lahaa ahaan lahaa. Waxaad gartay Soomaa? Ii sheeg khaladkaan ku leeyahay inaan ku jeclaado anoo qabiilkaas ah. Khaladkaan ku leeyahay inaan ku jeclaado ii sheeg hani. Laakiin inaan qabiilkaa ahay dee waan ahay, xaqiiqad weeyaan, balse laakiin waxaasoo dhan ba waxa ka weynaa somaha jacaylka. Waa ku baryayaa, caadi iska dhig. Anuu nolol ayaan kaa damacsanay, raja ayaan kaa damacsanay, iftiin ayaan kaa dhigtay. Maaha inaad iga damiso shumac ii daaran baan kaa dhigtay. Saa higelin aan ku baryayaa. Anugu haddaan dooran karayo inaan qabiilkayga yaraanteedii amba magaca la iska bedeli karaya qabiil oon cidna xitaa hadhow tuula sidan oo kale aan iman karin, runtii waan iska bedeli lahaa. Balse laakiin tan maanta aan kula yimid wax islahaa wax walba haka damba ka saxa. Waa ku baryayaa, saa higelin.
Ma dhammaysato?
Ha.
Dabcan inaad dhammaysataan malaynaya. Horta waa la isjeclaan karaa oo ruux bini'aadan aad tahay oo qalbi leh, waxbaad jeclaan kartaa, ma xuma taas. Balse laakiin hal mid ayaan ku ogahay: haddii aad maalinkii isku kanoorisay ii sheegdid qabiilkaaga iyo cidda aad tahay, heedheh, tamaanta taagani may dhacdeen marnaba. Dhibaatada ku haysataana kuma haysateen. Maalkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana kaama baxeen. Qalbigaaga aad ka warramaysaana inta aad siisay, kalsoonida aad siisay, jacaylka aad siisay ee intaa leeg, maxaa la dhahaaye, igumadooda aaminteen naftaada. Haddaad bari siisana bar ayaad haysan lahayd. Waxaasoo dhan markaa eedda intaa leeg nafsadaada inaad saartay wey, inaad aniga eed saarto xaqaygu ma lihid, sababtaa wax walba adiga iyaga qariyay.
Qabiil, qabiil, qabiil.
Joog, qabiilkayga haddaad ii sheegda tamba may dhacdeen dee. Aniga taad igu simsimeeda tahay war reerkaygii ayaad igu dirtay. Aabbahay baa gelinka gabalka dhacay iyo waaga beryoba saa igu tirnaaya. Adoo qabiil qabiil iyo waxaad ka sheekeynaysaa, aabbahay inuu joogto adeer naf ajashayga iibsaduu yar jira soo maad garan. Haddeer socodkaan kuugu imi, wallahi dhuumashaan kuugu imi baan kuuhi, soo maad garan. Marka indhahayga iyo indhahaagu dib iskugu dhacaan maba ugu talagelin aabbahay, ma fahmi kartaa? Keliya taa hadda waxaan ku leeyahay warqadayda iska diyaari, waa aragtidiis ku keen dambaysanaysa aragna.
Sheekadeennan miyaad waxba ka qaban karin? Waad ogtahay inaan soo dhisnay xiriirka aadka u qurux badan ilaa guurka soo gaadhay.
Waxaasoo dhan waan ogahay, balse laakiin saadi mooda khiyaanta misaan ku moodi mise sidaa noqotay. Haddeerna aniga xaajadaygu gudubto waalid bay maraysaa, soo maad garan. Marka wax ka qabasho ma laha. Iminkana waan ku salaamaya.